Ogti maalin suldaankii oo maalin inuu miidiya ka hadlo waa ogta madaxweyne oo kugu dhaliilaya xataa caaqayaasha wada xidhay. Marka makaahilka ma suldaan Dhawal baa makaahila, ma Cali Xaamid oo guddoomiyaha koowaad, ma guddoomiyaha labaad baa makaahila, ma Xirsi Xaaji Cali baa makaahila? Shalay da waxaasaa meesha kasoo wada muuqday. Muxuu ahaa rooga koowaad? Waxaasaa shalay wada arkeyni. Muxuu ahaa ma Boqor Bulmudo baa makaahila? War adeer, suldaan makaahil shal meesha kuma arkay. Makaahil waa beel ballaaran, beel Ilaahay ballaarin weye. Ilaa Dirdaba beesha makaahil degtaa. Dirdaba magaalada caasimadda labaad deegaanka Etoobiya bay degtaa, ilaa Jigjiga degtaa, ilaa Lafic. Markaa madaxweyne, dadku waxay kuu doorteen maanta gobolka Awdal amnigii baa faraha ka baxay, nabad maanta ma jiro. Waa aragtay wasiirkii maalin saa u socda, maal haa buu dhahaa, maalin maya, maalin waa ogtiin.
Dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Deegaanka Lughaye ama magaalada Lughaye waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran oo dagaal culus oo dhex maraya xogaga isbahaysiga ciidanka Somaliland iyo maaragtay maleeshiyada beesha Gadabuurso isku dhinaca iyo ciidanka ama ciidamada iska caabinta ee beelweynta Ciise ayaa si weyn halkaasi uga taagan. Gurmadyo hor leh ayaana dhinacyada soo kala gaadhay, iyadoo meydadkii ee dagaalkii shalay ee weli aaskoodii lagu guda jiro ayaa xaaladdu cir ka sii galaysa. Somaliland dagaalkan waxaad moodaa inuu yahay dagaal ay toos ayadu maaragtay usoo abaabushay, waxaana la leeyahay goobaha iska horimaadyadu ay ka taagan yihiin hub meelo fogfog laga soo tuuray ayaa kusoo dhacaya oo khasaare geystay, sida dhinaca maaragtay xeebta Lughaye waxaa la leeyahay doomo qoryo suuga ay saaraayeen ayaa laga soo riday iyo dhashiikaba oo xaggaa loo soo garaacay oo laga soo tuurtuuray. Shacabkii deegaankaasi deganaa oo si weyn uga qaxay gebi ahaanba dagaalkaasi iyo arrinta oo cirka sii galaysa, iyo Ciise oo loogu baaqay inay bannaanka usoo wada baxaan oo dagaalka ay toos usoo wada galaan si ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay u difaacdaan. Sidoo kale Fahiimo Quuje oo muddo dheer lala ah, shanqadh laga haynin, maqal iyo muuqaal toona aan laga haynin, ee warbaahintuna ay si weyn isu weydiinaysa lalahaa gabadhaasi god madow bay ku dhacday, ayaa hal mar waxaa la arkay sawiro social media aada loogu daadiyey oo laleeyahay iyadii Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulansiiyey, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro aan ognahay inuu quus ka taagan yahay ama dee inuu samir iyo uu Ilaahay ka siiyo ama ka samro gebi ahaanba barnaamijkii soo celinta ee Laascaanood ama dowladda hadda Waqooyi Bari wadadu intii wadda ee Somaliland ay rabto inay kusoo celiso, ama Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisii siyaasadda ka mid ka ahayd waddada uu kusoo celin karo. Tii ugu dambeysay waxay tii Fahiimo Quuje iyo tiimkeedii ee lagu sasabtabeed. Tiina durba waxaad moodaa xidhiirkeedu inuu go-ay oo hawshii ay istaagtay, dadkiina abaabul hor leh iyo maaragtay ismuujin hor leh reer Waqooyi Bari ay sameeyeen. Marka hadda waxaa laleeyahay uu yeedhidda uu u yeedhay Cabdiraxmaan Ciro Fahiimo Quuje laba qorsho mid un waayo, maadaama maalmahan lalahaa gabadhaasi waa la sumeeyey, waa la dilay, isbitaal bay taallaa, waa horaa la cunay lalahaa, inay hadalkii la beeniyo oo hadda wixii ka dambe sawirkan wixii ka dambeeyay Fahiimo Quuje go-aan laga gaadho oo Somaliland ka tallaabo qaado oo dibna laisu weydiin la dhaho maalinkii madaxweyneha ay la kulmaysay gabadhaas balaayo maqoto madaxweyne la kulantay la dhaho, iyo inuu talo ugu yeedhayo uu leeyahay maxaad haysaa, ilaan waa timide, maxaad soo kordhinaysay, waxa aad soo kordhinayso eed Somaliland kusoo kordhinayso noo sheeg. Iyadana waa isxuguraysi oo waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku aadka u hadalayaan. Dhinaca caasimadda haddaan tagno Soomaaliya, ee siyaasadda ayaa maaragtayay cirka sii galaysay oo maaragtayay mucaaradka iyo dowladda ee xaaladooda aad iyo aad u kacsantay. Xasan Sheekh Maxamuud dhawaaqyo kala duwan ayaa kusoo dhacaya iyo fariimo kala duwan iyo wacyigelino badan oo laleeyahay madaxweyne dalka wax heshiis lagu yahay waa inaad ku wato isu xoog sheegasho. Barnaamij hadda waxaa socda beelaha Daarood ay samaynayaan oo ah inaan ku dhawaaqno inaana maamulka dowladda Xasha ka mid ahayn haddaan Daarood nahay. Qorshe noocaasa ayay Deni Axmedo wadaan oo ay dhihi rabaan xildhibaanadeena heer federaal ka soo taga Muqdisho, Puntland ku laabta, Kismaayo ku laabta, ha la isu diyaariyo sidii madaxweyne Daarooda loo dhisi lahaa, oo inagoo Hal maamul samaysanayna oo inta Daaroodku degoo dhan go-aan laga gaadhayo. Qorshe noocaasa ayaa socdaa laleeyahay oo Xasan lagu xumaynayo, dowladnimada Soomaaliya lagu suura xumaynayo ayaa iyadana yaa la sheegaya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa dhinacayo Somaliland, waqooyiga, deegaanada Lughaye. Weli xaaladda way cakiran tahay. Ciise waa is abaabulayaa, sababto ta Ciise weer baa lagu soo Gadabuursi. Waxay leeyihiin Ciise jab waxaan gaadhsiinay uun weli kasoo quusanayn, una weli kasoo kabanayn. Waxay leeyihiin ciidamadii Ayshaca laga keenay iyo gobolka City maleeshiyada laga keenay waanu jilibkan u laabnay, wax ka badbaadayna male bay leeyihin. Meesha Ciise uu leeyahay Lughaya annaga gacanta ku hayna, isbahaysi bay ahaayeen, reer Sheekh Isxaaq baa dagaalka ku jiray, ciidamo reer Sheekh Isxaaqan cadeymaan haynaa iyo hub hub laga soo tuuray dhinaca xeebaha iyo meelo kaleba oo kusoo dhacay goobihii dagaalka Lughaye oo laga kala cararay, deegaano kale oo hadda xiisadu ka taagan, deegaano badan bay ka taagantahay. Furmuhu waa 5 6 goobood ka badan ayaa saacad walba dagaalku uu qarxayaa, dagaalku uu fidayaa, meelo kala duwan uu ku faafayaa. Marka xaaladan waxaad moodaa Somaliland kolley dadku laba mid waa. Somaliland waxay u aragtay Gadabuursi inay yihiin dad ay maamulan karto, raran karto, meesha hayin ah oo maalinna ay jooga dhigi karto, maalinna duula ay dhigi karto. Ciisena waxay u aragtaa Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq markaan ka hadlayo, waxay u arkaan baawar la jaalanti garan kara, la tartami kara, isku dheereerin kara. Marka waa in baawarkaas isku kaa dheereerin kara. Ciise wuu ballaadhan yahay, Etoobiya degaa, Jabuuti saameyn badan buu leeyahay. Marka Gadabuursi oon saameyn lahayn waa in la helo cid reer Isaaq kursigan Somaliland ku cadaadin karta inaan la helin. Waa inay sida uu ay reer Sheekh Isaaq guddoomiyaasha saddexda xisbiga u haystaan cid la jaalanka inaan la helin. Marka ree Isaaq waxay ka baqayaan inuu Ciisahan hadduu soo kaco oo goboladan gacanta ku dhigo, dee lamidun baa taala inaan kala go'no iyo inaan madaxweynaha qolaba mar qaadato. Somaliland wax laa ma jirayso, awood baan le, adna awood baad le, aan wax qaybsanno, aanu dabadhoon kuma hanay. Isaaqan waxay arkaan Gadabuursi oo dabadhoon ah oo daba socod u ah oo meeshay doonaan ay u kaxaysan karaan ay arkeen. Marka Ciise dagaal lagula jiro cad baa jira oo iska cad oo ah Ciise jebi ayaa jira. Marka xaaladda gobolladaas way kasi daraysaa, wixii kasoo kordho halkan baad ka daawan doontaan insha Allah. Dhinacaya waxaan tegaynaa Hargeysa iyo sawirada social media lagu baahiyey ee Fahiimo Quuje iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Maxaa ka runa, maxaase ka runay? Ujeedka sawiradan laga leeyahay maxay tahay? Qorshaha loo soo dhigay waqtigan loogu soo aadiyey, ayadoon ognahay inay warbaahintu hadal haysay xaaladda Fahiimo Quuje halkay ku dambeysay iyo xaaladeeda caafimaad oo dadku siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinay. Gooniow, maxay kula tahay sawirada Fahiimo Quuje la baahiyey? Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Ilaa Fahiimo Quuje hadda dadku waxay islaayeen markii hore markay Hargeysa tagtay Soomaaliya waqooyi bari o dhan baa yaacaysa, waqooyi bari wax socdo la waa. Maxay kula tahay xaaladan loogu yeedha hadda?
Waa mahadsantaha horta shida. Meeshan hadda Fahimo Quuje ay tagtay meel la isku dhaqaaleeyo ama dadka lagu qurxiyo ma ah. Waa meel markaasi dhibaato ay ka jirto, dhaqaale la-aan ay ka jirto waay.
Waan gartay.
Lacag yaroo akoonka loogu shubay gabadhaas ay ku baxday. Markay meesha tagtana dhibaatooyin badan ayaa loo geystay, dhowr mar oo la weeraray iyo mar la leeyahay waa la sumeeyey, dhibaatooyin badanaa jiray. Dadku waxay leeyihin muuqaalka hadda lasoo bandhigay iyo sawirada waa markii Cabdiraxmaan markay tagtay Hargeysa oo Cabdiraxmaan Cire la kulantay.
Markii ugu horreysaa laleeyahayba.
Marka ugu horreysaaba laleeyahay muuqaaladan oo markaas meel la dhigay si hadhow haddii Fiimo la qaarijiyo muuqaalkaas dib loo soo dhigo. Xitaa muuqaalo kale oo meelo kale ay kula kulmayso ayaa la hayaa laleeyahay.
Oo wax hore looga sii duubtay.
Muuqaalo kala duwan oo ilaa saddex jeer, afar jeer ay la
Mar walba qaylo soo yadha Fahiimo lama hayo la dhaho lasoo diro.
Ma lasoo dhigo ayaa meesha la dhigo. Gabadha waa sumaysada isbitaal ay taalaa dadka qaar dhahayo. Qaarna waxay leeyihin maya, muuqaalkan waa hadda, gabadhaasna waa nabad qabtaa. Marka waa wax la isku dhex wado, waa shaki, wax shaki ku jira waaye. Ayada intay soo fariisatay taariikhda oo maanta 23 Agosto lagu jiro, waqtigaas ayaan soo bandhigay, waa ikana.
Waxay u hadli weyda taariikhdu sheegi weyda.
Ma dhehayso. Marka mida kale, Fahimo Quuje qof 8 beri 9 beri baraha bulsho ka maqnaanayo ma tahay? Maya. Waa qof clip badan oo muuqaalo soo dhigto oo mar ayadoo socoto iyo mar ayadoo gaari wadato iyo marba waxbay soo dhigi jirta.
Oo qof dhayl wax iskaga duuba.
Qof dheel wax iskaga duub, TikToker camal waa gabadhaas. Marka in 9 beri laga waayo baraha bulshada oo maanta la yidhaa way soo muuqatay iyo shalay, waxyaaba la yaab la waayo. Marka Fahima wax badanaa qarsoon, waana soo ogaan doonaa, dabagalkeedana waa haynaa. Shacabka reer Hargeysa hadaa weydiiso war Fahima meel ku sheegan, waxay kuleeyihin Fahima maana arkin anaga muddooyinka dhanba isheena Maana saarana kuleeyihin kaala midaan ah.
Maana arkin.
Marka aniga waxaan dareensanahay in shirqool badan gabadhaas loo dhigay lana qarinayo arrintan. Gabadhii Ikraan Tahliil meesha ay marto kale in la marsiiyey ayaa dhici karto.
Haddii ay nabad qabtay, sax ay tahay muuqaalkaana,
Habeen kasta Facebookooda ka soo hadasho.
Inta soo fariisataa soo hadasho. Facebookeeda afar qof adminka ah oo wax kusoo qori kara.
Ayago live soo gasho.
Iyadoo live soo gadashay, taariikhda hanoo sheegto, inay nabad qabtana hanoo sheegto. Intaas keliya laga rabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Dhinaca iyo caasimadda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyaduna weli way kacsan tahay. Ismarinwaa siyaasadeed ayaa jira, doodo waaweyn ayaa socda iyo isku shaandhayn laga soo sheegayo inay ka dhici doonto gudaha xukuumadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo aada u tayeynaysa gebi ahaanba ciidanka qaranka. Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinayna barnamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegayna anagoo isku duuban sida ay nabadgelyo.